Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiis aad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Ladan Official. Fadlan dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, isku day inaad channelkan ii subscribe gareyso, gambaleelkan oon ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share gareyno biidnillaah. Haddii aad hore iila joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan, waayo waa ii dhiirigelin inaad igu soo darsato eray ama fikir ama dhiirigelin aad isiiso insha Allah. Like-tan ha iga iloowin, share-tana waa ii muhiim, waayo adiga waxba kaagama ahan ama kuguma fadhiyaan wax lacaga, laakiin aniga waa ii faa'iido insha Allah, waayo muuqaalkayga ayaa wuxuu ka caawinayaa inay dad badan gaaraan. Waxaan idin wadaa qiso yaroo ku cibro qaadasho mudan. Odaygan ayaana laga yacni laga sheekeynayo sidii qisadaas ay ugu dhacday. Sida tan ayayna ku bilaabanaysaa qisadeenii. Kusoo dhawaada, waxaa idin soo gudbinayso anigoo ah Ladan Cabdi. Waatana sheekadeenii ama qisadeenii cibro qaadashada mudnayd. Waxaan rajeynayaa inay wax badan kaaga bixi doonaan, haddaba fikirkaaga yacni fikiro badan kaaga bixi doono insha Allah. Waxaa jiray nin oday ah iyo wiilkiisii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday ninkii odayga ah inuu ku oynayo wadada ama dariiqa. Waxaa soo agmaray nin kale, waxa uu ku yiri, "Adeer, maxaa kugu dhacay ood la oynaysaa?" Odaygii ayaa ugu jawaabay, "Waxaan lahaa," ayuu yiri, "wiil, waxaana jeclaa inaan ka dhigo aqoon-yahan ama mutacalim. Waxaana ugu dadaalay," ayuu yiri, "si aan loogu dadaalin qof kale ama cunug ama bili aadan, yacni qof noocuu doono ha ahaado, si aan loogu dadaalin ayaan ugu dadaalay," ayuu yiri. Nasiib darro, wiilkaygii wuxa uu noqday aqoon-yahan weyn oo laga aqaano meel walbo. Waxaa dhacday, ayuu yiri, maalin maalmaha ka mid ah inuu soo xanuunsaday, waxaana geeyey, ayuu yiri, isbitaal. Nasiib darro, dhakhtarkii markii uu la kulmay waxa uu yiri, "Wiilkaagii waxa uu ku jiraa saacadihii ugu dambeysay noloshiisii uu ku faaruqi lahaa." Wiilkaygii ereygaas markii uu maqlay waxa uu yiri, "Aabbo, waxaad ii keentaa shahaadooyinkaygii oo idil." Aabbihii waa uu baxay, waxa uu soo qaaday shahaadooyinkiisii oo wiilkiisii uu lahaa. Nasiib darro, wuxuu ku yiri erey uusan ka filinaynin wiilkiisii, wuxuu ku dhahay, "Aabbo, shahaadooyinkii oo idil waa kuwan ee hoo," ayuu igu yiri. Markii aan ka qaaday ayaa wuxuu ii raaciyey, ayuu yiri, "Aabbo, waad i bartay aqoon in igu filan, laakiin nasiib darro ima aadan barin," ayuu yiri, "hal erey oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. Waayo maanta," wuxuu dhahay, "haddii aan sidan ku nafbaxo, ma aqaanuu dhahay waxa aan la hor istaagi doono wejiga Eebbahey, waayo ima aadan barin," ayuu yiri, "Qur-aanka Kariimka." Aabbahey wuxuu yiri, yacni wiilkii markii ereygaas uu yiri, aabbihii aad ayuu u qiirooday. Wuxuu dhahay, "Murugo xad dhaafna waa igu soo kordhaday," ayuu yiri, "waayo meelaan wax ka qabto markaas ma taagni," ayuu yiri. "Waxaan sameeyey oo keliya hamigeygii, oo waxaan jeclaa wiilkayga inuu ii noqdo aqoon-yahan, oo dhanka Qur-aanka kuma dadaali jirin, oo waxaan diiradda saari jiray maadiga. Wiilkaygii anigoo arkaya ayuu meesha ku geeriyooday," ayuu yiri, "wuu ku nafbaxay. Waxaana ii ahayd," dhahay, "maalintaas maalin murugo leh ama maalin qoomamo mudan." Ilaa iyo maantana, wuxuu yiri, waxaa mar walba su-aasha ereyga wiilkayga uu yiri, "Maxaan la hor istaagi doonaa wejiga Eebbahey?" ayaa qalbigayga gubi hayso, aad ayaana ugu xanuunsadaa, ayuu yiri. Ilaa maantana, ilaa maalintii u dhintay ilaa iyo maantana, wiilkaygii, wuxuu dhahay, ereygaas markaan soo xasuusto sidan ayaan u ilmeeyaa meel kastoo aan taaganahay, xaalad kastoo aan taaganahay, ayuu yiri odaygii. Wuxuuna nagula dardaarmayaa ama inoo sheegayaa in caruurtiina la baro diinta, waayo maadiga iyo diiniga markay yacni isgarab istaagaan, waxaa muhiim ah in diiradda la saaro diinta, waayo maalinta yoomal qiyaamo waxa ugu horeeyo lagu weydiinayo waa diintaada, camalkaaga. Haddaba dhegeystow, haddii aad qisadan ka fahantay erayo ama fikiro kaa maqnaa, isku day inaad walaalkaa kale u share gareyso si uu asna ugu dhiiriyo awlaadiisa in uu baro diinta, waayo muhiim ma ahan maadiga keliya, waa xoolo adduun ama wax adduunkaaga keli yacni ku anfacayo, aakhiradaada aan ku anficaynin, laakiin diintaada waxay ku anficaysaa aakhiradaada iyo adduunkaaga. Fadlan dhegeystow, ku boori walaalkaaga kale si uu asna yacni caruurtiisa ama naftiisa xataa ugu anfaco diinta.
Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo kulanto dambe, wabilaahi towfiiq iyo qisooyin kale insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka xasdi doonin walaalkaaga kale si aad ugu sii sheergarayso, owlaadiisana uu u barto diinta, asagana uu ugu intifaaco yacni maalinta uu geeriyoodo, si owlaadiisa ay ugu soo duceeyaan. Waayo waladu saalixa wax loo dhigto ma lahan. Keliya markaad dhimato, hantida keliya aad aga tegaysa waa adduunka waa waladu saalix, cunug aad tarbiyeysatay, diinta aad baratay, maalintii yowmal qiyaamana inuu kuu soo duceeyo qabriga markii lagu dhigo oo aad u baahan tahay maciin, inuu kuu soo duceeyo, Ilaahay uu kuu soo baryo. Haddaba dhegeystow, waxaan rajeynayaa inaad yacni wax ka fahantay, caruurtaada iyo naftaadana ku dhiirigeli inaad barto diinta, walaalaha kalena u sheergaree. Waxaan idin leeyahay tan iyo qisooyin kale, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.